Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: afhayeen u hadlay ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay in deegaanada ku teedsan xadka ay kala wadaagaan maamulka Somaliland inay gebi ahaanba ay ammaan tahay, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan deegaanada Xarshin ilaa iyo gobolkan idhaahdee Faafan inta laga gaadhayo. Waxa uuna tilmaamay inaysan wax dhiba ka jirin, dadkuna ay si caada u shaqaysanayaan, wax dhibahoo deegaanadaasi ka jirina aysan jirin, howlgalla kooban oo deegaanadaasi ay amniga ku xaqiijinayaanna ay haatan ka wadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo kooxa maalintii shalay isku dayey in ay dagaal kooban ka ridaan dhanka xadka oo warbixin laga siiyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa ganacsatadii u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba u wareegtay dekeda Garacad ee dhanka iyo maamulka Puntland, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba uga raqiisan tahay dhanka canshuuraha maamulka Puntland gebi ahaanba ay kusoo rogeen ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa xog bixiyey, taasi uu ku sheegaya in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba qareeno ay u qabteen reserve area ayna ku doonayaan gebi ahaanba inay ka madax banaanaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba dalka Ingiriiska labaduba la gaadhsiiyey midaasi oo ay dacwad ka fureen, waa siduu inta badan warbaahinta uu sheegahaya Faysal Cali Waraabe. Waxaynu daawadayaal dayradda ku saari doonaa sidoo kale dhanka maamulka Somaliland ayaad moodaa weli inay xaabeynayaan maleeshiyaadkii xadka tubnaa oo aad mooda inaysan weli ka quusanin gebi ahaanba awaamirtii laga soo siiyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan sida la tilmaamayo dalkaasi Jabuuti, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, dalka Soomaaliya ayaad moodaa fadqalala weyn inuu haatan dhex dabaalanayo, taasi oo dhanka ciidamada iyo weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed oo aad moodo in wax laysugu daadiya, meel kastana uu dagaalba ka socdo. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay la darandoorin doonaa ninka inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Doctor Shidow, haddii eebbahay kuu samo ogol yahay, horta qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ba diiradaynu ku saari doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa wax yar oo kooban yaan rabaa inaan kaa hormaro.
Hay.
Waxa yara kaa horumarhayo waxaa weeye waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, yaan rabaa inaan wax yar kaaga hormaro.
Haye.
Madaxweyne horta waa kii u boqoolay dalka Jabuuti tagay.
Kii shalay tegay Jabuuti. Haye.
Unu dee saacadahan aan hadlayno dee diyaaraddu mar walba way u taagan tahay, inuu kusoo duulo waa laga yaaba, laakiin hadda intaan xogta ka hayno weli xaggiiba ku sugan yahay.
Haye.
Shirar goosgoosa ayaa meesha ka socda.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirarka hogaaminaya.
Haye. Waan gartay.
Shirarkaasi waxay isugu jiraan dhowr qaybood baa lagaga hadlayaa.
Haye.
Mar horta badda iyo Itoobiya waa laga hadlayaa.
Waan gartay.
Marra Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadii iyo doorashada soo socota lagaga hadlayaa.
Waan gartay.
Marra Irir Samaalaa lagaga hadlahayaa.
Irir Samaale dib loo furay.
Waa lagaga hadlahayaa niyo.
Haye.
Marra waxaa lagaga hadlahayaa guud ahaanba howlaha dalka Soomaaliya ka socday, xog kala qaadasho weeye.
Waan gartay.
Si kooban marka haddii aan kugu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud meeshay wax marayaan ayuu uga warbixiyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye. Kiina uu la joogaa baa la yidhi.
Kee?
Gudoomiye xisbiga Wadani.
Wuu la jooga asagana.
Ha.
Meeshuu joogaa.
Ha.
Qaybta asaga waxaa ka khusaysa shirka Irir Samaalaha ayuu asagu qaybtaa kaga hadlahayaaba.
Ha. Waan gartay.
Ninkaas.
Haye.
Xasan laftigiisu dee xagga Irir Samaaluhu way ku weyn tahayo, si weyn buu laftigiisu Yoo la dhacsan yahay.
Yoo la dhacsan yahay. Haye.
Laakiin qodobada muhiimadda waxa weeyaan Irir Samaalaha waxaa looga hadlayo maanta Geeska Afrika innagaa maarata gacanta ku hayna, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
Haye, ama Jabuuti ha noqoto.
Ama Jabuuti ha noqoto.
Haye.
Barnaamijka aan sii wadno, aan sii ballaarino oo yaynaan maaragtay qolo Daarood Qolo Daarood la yidhaahdo aan xukunka iyo meesha ka ilaalino.
Balaarino. Haye. Dib u noqon. Haye.
Laakiin aniga hal baa man hal qoladaas kale ah Fariinteeda in la gaadhsiiyana Anu waan jeclaan lahaa.
Waad aragtaa.
Haddii shirkaasi uu yahay, fiiri, shirkaasi kulley ani igama muuqata dee. Iga hee.
Iga muuqato.
Igama muuqato Soomaali dhis iyo dowlad dhis igama muuqato.
Waan gartay.
War Irir Samaale haba haystaan. Hadday doonaan haba haystaan oo haba ku ceshadaan.
Waan gartay.
Laakiin ma yihiin Irir Samaale wax dhisayo ummadii Soomaaliyeed isu keenaya oo dowladnimada dalka Soomaaliya dhisaya ma yahay?
Ma yahay?
Daaroodba markii ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dee 21 sano u haystay.
Waan gartay.
Intii Soomaalida laisugu yeedhay oo bahal maxaan ku dhahaa yar qobtol ahaana la sameeyey, yaa la yidhi waa qabiilkii.
Waan gartay.
Waa la aasay, waa la kanfay oo agaskiisii baa la cunay. Bal Irir Samaalahan hadda Jabuuti uu ka waday barnaamijkaasi ma yihiin? Ana caqliga saliimkaan rabaa in laga shaqaysiiyo. Ma yihiin mid Soomaalinimadii intay usoo noqdaan dhahaya Soomaali baynu nahay oo kanaynu nahay? Ilaa adoo xukunka haystaad haddana Soomaalinimo raadin kartaa.
Waan gartay.
Adoo Irir Samaalaad haddana Soomaalinimo raadin kartaa oo dowladnimo aad ka shaqayn kartaa. Waa caqliga saliimka, ma garan?
Waan gartay. Ilaa qabiilku ceeb mehe.
Ilaan qabiilku ceeb maaha. Marka Irir Samaaladii ma mid yacni beelo gaara lagula dagaalamayo xukunka lagaga ilaalinaya hadduu noqdo, waa iska faashil.
Waan gartay.
Hadduusan noqdo war innagaa maanta hayne ee waxaa weeye haddii aan haynana waxaa weeye haddii ebehe kuusoo mogolya de dagaal baa nala gel haddayna caqli saliima la imaanin. Laakiin Soomaalinimo aan raadino.
Waan gartay.
Soomaalinimo Aan raadino.
aan raadin.
Walaalnimo iyo ummadda Soomaaliyeed aan isu keenno. Hadduu yahay Irir Samaala waxa loogu shirayo, waa caqli saliim oo xataa laba qaadan karaba.
Waan gartay.
Waayo anugu mar walba waxaan dhahay dowladnimada dalka yaa dadka deeqda.
Waan gartay.
Laakiin iima muuqato. Iima muuqato. Haddii hoggaanku waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wey.
Waan gartay.
Beelihii Hawiye ee hadda iyo daa'irada ku wada jira koonfurta ayaa xabaddu ka wada dhacaysaa.
Waan gartay.
Oo ciidamadii wata hadda laga soo wada baxahayo. Marka aniga waxaan leeyahay war Irir Samaale in dadku ay u shiraan maba xumo qabiil haddaad isku raacdaan, laakiin mid wax hagaajinaya ha noqdo. Ee mid ummadda Soomaaliya sii kala geynayo, gumaystihii reer Yurub kala qeybiyey ummadda Soomaaliya dib ugu celinaya yuusan noqonin.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaas waa intaas. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sambaloolshe iyo ninkii la oran jiray Cali Balcad iyo Fiqi ku kalsoonaan waaye.
Madaxweynaha kalsoonaan waay.
Ku kalsoonaan waaye. Jabuuti waxaa tegey meesha la yidhaahdo Ethiopia, waxaa tegay Addis Ababa, waxaa tegey Cali Balcad iyo ninka lagu magacaabo Sambaloolshe.
Sambaloolshe.
Labaduna Ethiopia lagu xantaa.
Waan gartay.
Midna baasaboorkiisa diblomaasigu haystaa, midka kalena haddii wuuba u shaqeeya, waa tii aan kuu sheegaynay.
Waan gartay.
Labadii ninna waxay dhaheen Etoobiyay ciidamadii dalka ee Soomaaliya joogay kama baxayaana, ka mid bay noqon.
Labadood baa yidhi.
Labadoodaba way dhaheen.
Waan gartay.
Dekadna waa lagu siin. Ma wax ka weynood raadinaysa baa jiro oo Soomaali ay ku siin lahayd?
May.
Arrintii nooca ahayd iyadoo halkaa taagan tahay, just now maanta sooma hadlayno, saacada ka hor wuxuu la kulmay madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya.
Oo Jabuuti kula kulmay.
Oo Jabuuti kula kulmay.
Waan gartay.
Shalay buu soo duulay, wuu yimid markuu magaranaysa madaxweynaha ku ogaaday shararkoodii markay dhamaadan buu soo duulay, wuu yimid si qarsoodi ah. Waxaa kusoo dhaweeyey madax sare oo reer Jabuuti ah meesha kusoo dhaweeyey.
Ila Jabuuti waa laan kamid ah Etoobiya.
Etoobiya hotel baa la dejiyey. Shir albaabadu u xidhan yihiin oo saxaafadda laga qiriyey yaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, wiilka kurka dhubnaa xabashiga ahaa ee madoobaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud uga socda.
Waan gartay.
Ilaha diblomaasiyada warkan iisoo dusiyey waxay sheegeen inuu Xasan leeyahay faragelinta Naga daay, labada qodobba waad idin ogol lahay.
naga daayay. Bad iyo beri waa inay ogol lahay.
Baddana waad idin ogol lahay, beriga waan idin ogol lahay, laakiin weli Jubbaland Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba qaabkii aan anu kusoo noqon lahaa iyo qaabkii haddii eebbahay kuusoo ogol yahay ee aad iigu taageeri lahaydeen weli kama shaqaynaysaan.
naga daaye, mayna saa rabnay u taageer. Kama shaqaynaysaan. Waan gartay.
Weli he Kama shaqaynaysaan.
Kama shaqeynaysaa.
Nin diblomaasi ahoo in badan safiir soo ahaa yaa weliba sawirada iisoo diray iyagoo xataa wada fadhiya.
Waan gartay.
Laakiin dadka uma baahinayno. Dad badanna way ogyihiinba dee hadda. Dad badan oo ama madaxa Soomaaliyeeda ama kuwa Geeska Afrika way ogyihiin kulankaas inuu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkaa waxbaa ku jaban. Halkaa waxbaa ku jaban.
Waxaa ku jaban.
Mar waa marka koowaadee wasiir arrimo dibadeed adoo madaxweyne ah inaad la fadhiisato oo dal aad weliba isku dhacsan tihiin, wax hadda macno ay keenayso Ma sheegayso.
Ceeb bay kugu tahay. male.
Macno weyn ma laha.
Waan gartay.
Xoogo muru'adaada hoos u dhici. Waa marka labaadee Etoobiya maalmihii ugu dambeysay dhib naguma haysay dheheen inaan ATMIS ka mid nahay, baddana inaan helina wax oo ka seexda ku yidhi Abiye.
Waan gartay.
Abiye wuxuu yidhi ka seexda badna inaan helayno, ATMISna aan ka mid noqonayno, walbahaar isu idinku haynayna, laakiin walbahaar waxaa igu hayay buuri nimanka Amxaarada ee Faana ah ee Alfashaqi iyo Gondar iyo maxaan ku dhaha Matami iyo Sheed iyo iyo maxaan ku dhahay ee deegaanka walaytada ka dagaalamaya, nimankaasaa dhib igu haya buuri.
Hay. Hay. Jooga. Hay. Abi baa dhahaya.
Abi baa dhahaya.
Hay.
Waa taana waa xog rasmi ah.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Tii kale ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ama dagaalamahayay ama kolkala furfurka ummadda Soomaaliyeed, ciidamadan baxsaday, kuwan hubka dhigista lagu sameeyey, inta heer xumaysa dalka Soomaaliya hadda ku habsanaysa, adaan kuu dayn doonaa.
Hay. Waan gartay.
Adaan hee kuu dayn doonaa.
Ku dayn doonaa. Hay.
Ma ogtahay rag waaweyn baa meeshana dhagaysta.
Hay.
Hadalka anugu waan u jaangooyaa. Inta dambe ayagun baa sii fasiran.
Waan gartay. Hay.
Inta dambe ayagaa sii balbalaarsan, laakiin anu waan u jaangooyaa.
Hay. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida, nimanka Liyu Booliska la odhan jiray waxay ka samaysteen fadhiisamo waaweyn iyo xadka iyo ka samaysteen Haa.
Ha. Ha. Fadhiisimo waaweyn. Xadka. Xadka Somaliland. Hay.
Deegaankana waa ammaan.
Deegaanku waa ammaan.
Waa ammaan.
Hay.
Meeshii ay nimankanu soo galeen Somalilanderku wax dhibaho ka taagan ma jirto.
Waan gartay.
Shacabkoodiina waxaa loogu baaqay in ay si tartiib u soo galaan. Shalay iyo maantaba dadkii meesha ka qaxay deegaanadoodii bay dib ugu noqonayeen, ugu soo laabanayeen.
Ugu soo laabanayeen. Hay.
Waa la baari qofka, waxa weeyaan inuu quri ama hub ama sito ama balaayo kala sito baa laga baari. Falilahi alxamdu, hadduu wax kala wadanayna deegaankiisuba ku laabanaya Oo galayaa.
Oo galaya. Waan gartay.
Halkaas sidii gobolka City ayaa waxaa laga sameeyey fadhiisame ciidan.
Fadhiisimo waaweyn. Waan gartay.
Shalay dagaal kooban bay xadku nimankii ka soo qaadeen.
Ha.
Warbaahintiisa waa laga qariyay.
Ha.
Dagaal kooban ayay soo qaadeen.
Ay soo qaadeen. Hay.
Haddana dib baa loo caydhsaday.
Waan gartay.
Somaliland waxaad moodaa weli Ismayna maydhin.
Inay wadda faragelintii. Weli ismayna maydhin.
Ismayna maydhin.
Isfashiliya dee.
Haa.
Hay.
Anigu marka qoladan Somaliland waxaan leeyahay, dee danbaabad kolley waaga ugu dambaysa danbaabad isu maydhi doontaan.
Hay. Waan gartay.
Markii harjidu idinku badato, idinkaaba dan isu maydhi doona.
Hay.
Taasina waa taas wey.
Hay.
Bal marka dowlad deegaanka Soomaalida wixii aad ka hayso iyo taa Soomaaliya fadqalalaha hadda ka jira, bal halkaa ku socdo.
Faragudow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo gobollada Faafan iyo Jarar iyo dhulkii lagu hardamayey iyo hadda xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhawaaqa ka soo yeedhay ee ciidanka Liyu Booliska iyo hadda howlgallada socda iyo xoogagii isbahaysiga ee Hargeysiya Burco laga soo abaabulay ee ciidanka deegaanka Soomaalida dhowaan la dagaalamay, maalinimadii shalayna la dagaalamay, welina diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo shirqool ay ku doonayaan inay halkaa mar kale ay dagaalo gaadma oo xoogan ay ku qaadaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Sarkaal sare u hadlay ciidanka deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay inay barobagandhada baraha bulshada aadka loo faafinayo inuu waxba ka jirin, dhahaya ciidanka deegaanka Soomaalida way ka soo baxayaan dhulkaasi, military baa la wareegaya, qorshayaal kaleo waxaa socda ee lagu xasilinaya deegaankaasi, shacabkii baa diiday inay soo laabtaan ilaa Liyu meesha ka laabtaan. Qorshayaashaas oo dhan buu ka hadlayay. Sarkaalkan wuxuu sheegay ciidanka deegaanka Soomaalidu in waajibaad ka saaran yahay horta inay dadkaasi rayidka ay ammaankooda ilaaliyaan, kuwa ay ka ilaalinayaan inay yihiin kuwa aana matelin deegaanka, ay yihiin xoogo khatar ah oo argagixisa inay yihiin buu si toos u sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay sarkaalkaasi inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ku sugayeen dhammaan degmooyinkii laysku haystay ee khilaafka ka taagnaa ee labada gobol ee Faafan iyo Jararba dhacayay. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalooyinka uu sarkaalkaasi magacdhabay, Carshin baa ka mid ahaa, Dacawaaleydii lagu dagaalamay baa ka mid ahaa, Abubakar Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Gaashaamo, waxaa ka mid ahaa maaragtay Daroor oo dhulka dee xaafadan dagaalka loo harag lulay. Soomaalida waxay dhahen inaan kuu furi doonin kuu loo raray, waa loo raray dee, cidaan u furi doonin baa u rartay. Magaalooyinkii ay hayb ahaan sheeganayeen, degmada Daroor iyo Carshin waa Dhagax Buurde, waa Jarar, gobolka Jarar waaye. Carshin ayaana dhihin, waxaan ka wadaa Gaashaamo iyo Daroor waa Jarar, Carshin iyo Dacawaale iyo ilaa Abubakar Axmedna waa Faafan waaye. Dhulkaas saas iskugu fadhidaa, dhammaan xadka ayay wadaagaan. Waa meesha ay labada gobol Jarar iyo Faafan iskasoo dhulka iska soo galaan waay ee Somaliland ku wada biyo shubta. Dhulkaas horta dhammaan howlgallaa ka socda ciidanka deegaanka Soomaalida. Geed kastana way taagan yihiin, waddo kastana way taagan yihiin, geel jirihay baadhayaan, adhileydii baadhayaan, lo'leydii baadhayaan, cid kasta oo maaragtay khatar amni wadda tallaabo ayay ka qaadan. Waa midaan u igmayin oo dowladda deegaanka Soomaalida ay u idamtay waay. Ciidan ku filan tira ahaan ayaan halkaasi la geeyey. Ciidanku waxay isu jiraan ugu yaraan 1 kilomitir 500 oo aan dhaho 500 oo tallaabo ay isu wada jiraan oo half kilometer ah ayay isu wada jiraan oo fadhiisimo ka wada samaysteen. Foonadahooda taarkooda ayaa is wada hayeen. Waxaad ogeyd maalinimadii shalay ahayd inay xoogagan huwantaa ay mar kale isku dayeen inay qalalaasa deegaanada iska sameeyaan. Laba goobood bay ka soo galeen horta ay weerar ka soo qaadeen. Labadii ay weerarka ka soo qaadeenba, Ilaahay amarkii, xabaddii ay rideenba militariga Ethiopia ku dhacday oo meesha joogay. Liyuu kumay dhicin. Xabaddii militariga bay ku dhacday, way ku rideen. Maxaa ka dambeeyey? Wax ayna garanayn ba hoosta laga geliyey. Oo gigtay tiri. Waxay dhaheen waryaada markay isla hadleen, hubkan Liyu Bolis malay dheheen, aan hubinna baash xabadda hala joojiyo. Baa la wada gaagaabana soo yaaca maarkeen Ethiopiana gacmahay wada taageen, qoryihii baa laga ururiyey, waa la wada jeebeeyey. Qabaal waxaa la saaray Liyu Bolis oo Jigjiga la geeyey ee maxaabiis halkaasaa laga tuuray. Waa nimanka soo weerartay. Kuwo kalena ti la dhaawaco lana dilay yay baxsadeen ayaguna oo xadka Soomaaliya, gudaha Soomaaliya bay dib ugu carareen. Laakiin weli way dhiiran yihiin, weli way dhiiran yihiin. Hadda intii dagaalkii xoogganaa dhulka lagaga saaray waa markii koowaad ay weerar soo qaadaan. Midna way ku jabeen oo dhaawac iyo waxay la carareen iyo meyd. Midna waa midkan ay dee intay xabaddii rideen meeshii Liyu Bolis leeyahay militariga Ethiopia ku soo yaacay. Militarigii markay arkeen hal siyaasad baa ka baxsatay. Hadday carar lahaayeen ayagoo bad qabay baxsan lahaayeen. Waxaad moodaa nimankan in been loo sheegay horta oo lagu yidhi ciidan sharci atiin oo Ethiopia, laakiin yaad la dagaalaysaan ciidan xaafadeed in la yiraad moodaa. Markay xabaddii rideen ay arkeen inuu military yahay mayna cararin, wayba la hadleenba. Ciidankii baana ciidankee war meesha ciidana Liyu Bolis lagama ogola dhab, waa la wada jibay, qoryaha lagu ururiyey, qabaala la saaray, Liyu Booliska lagu wareejiyey oo la yidhi geeya Jigjiga. Waaba la kaxeeyeyba.
Si kale wax u fahmeen.
Si kale wax u fahmeen.
Waa gartay. Faysal Cali
Midaas waa midaas. Welina hawsha way taagan tahay. Qori qori ku taag baana taagan. Saacad kastana dagaal deegaanadaas wuu ka qarxi karaa. Dowladda deeganka Soomaalida way u aamustay, way u aamustay. Dhanka federaalkana way uga horumartay dee federaalka waa laga dhacay. Warbaahinta Ethiopia waxay baahisay in ciidan Liyu Boolis ay argagixisan laysay. Dowladda federaalka telefishinkeeda ayaa baahiyey. Wuxuu yidhi saraakiil sarsare, wuxuu yidhi weli wuxuu soo qoray corneyl iyo gaashaan loo haban maleen ciidanka deegaanka Soomaalida ah ayay argagixiso ku jirtay Dacawaale, saas soo qoray. Oo waxyaabaha ay Somaliland dharku ay la yaabeen. Waxay dhaheen warbaahin iyo meel kastaba nalaga hormaray xogtaa. Waxay iyagu waxay ku eedeeyeen inay dowladda deeganka Soomaalida, laakiin waa dhabdee. Sababtoo tahay ciidankii ammaanka deegaanka ilaalinayay ciddii dishay waa argagixiso. Anaaba leba, anaaba la taagan 24-ka sac. Ciidan dowladeed inaad disho oo dalkii aad ka tirsanayda dee argagixisaa tahay, maxaad u dishay? Siyaasaddu siyaasiga inaga dhexaysaa, qalin wax ku raadso. Laakiin ciidan dowladeed hadaad disho dee maxaad u dishay? Argagixisaa tahay, argagixisaa wax dishay. Ciidanka kaama soo gelin siyaasaddu Jigjiga kaa jirta iyo heer federaal wax u raadso. Laakiin inaad dhahdo xabad baan iskala dhici, dee argagixis hataan ku leenahay. Taas waa midaas, nimankaas waa argagixiso. Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay. Faysal Cali Waraabe horta waxaad moodaa in siyaasaddii Somaliland ooga dhamaatay oo xisbi ahaantii intuu meesha ka baxay isagoo la yar cumaamadayo, la yar sagootinayo iyo meel xaflada ka hadlay. Hadalla adag buu ku hadlay. Wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi dadka ku dagaalamay Cawaaley waa dadka dad iskugu xigay yiri Soomaali, dadka dad iskugu xiga islaayay yiri. Oo wuxuu ka wadaa dadkan Dacwaaley iyo dhulkan ay hadda xaafaddu sheeganayso iyo gobolka Jarar. Wuxuu yidhi waa dad iswada waa wiili abtigi buu yidhi, dhammaan waa wiili abtigi buu yidhi, wiili abtigi baan isdagaalay buu yidhi. Hortaa waan ka tacsinayaa buu yidhi, laakiin mid baan inii ballan qaadayaa buu yidhi, in reserve area inay ka go'ayso dowlad deegaanka Soomaalida oon geed dheer iyo geed gaaban ku fulan. Anu wuxuu yidhi waa horaan bilaabay, laakiin hadda waxay igula soo beeray buu yidhi diblomaasiyiin, siyaasiyiin, qareennaan qabsanay buu yidhi. Heer federaal baan albaab kasta gargaraacnay, xafiiska ra'iisul wasaarahan waraaq geynay, UK baan ka soo kaxaysanay buu yidhi kuwa noo dooda oo yaqaana buu yidhi waxyaabahaas iyo waqtigii taariikhdii dhulkan la isku beeray. Marka wuxuu yidhi reserve area iyo Ogaadeen baa la dhahaa buu yidhi horta. Marka isku beereen baa la hayaa buu yidhi, waqtiga isku beereen ayaa la hayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa Somaliland sidii koonfurta oo goday, innagoo waddan gaar ah aan intaan la midoona haddana ka soo ceshanay, tana horaan oola midoona haddana waan ka ceshanaynaa buu yidhi. Ma fahantay? Horaan oola midoone waan ka ceshanaynaa buu yidhi. Dowlad deegaan gaar waxaan noqonaynaa heer federaal jooga yaa noqonaynaa buu yidhi. Hawshiina hadda way taagta, way karkaraysaa buu yidhi. Meel kastoo Ethiopia waa lagu hadalay. Anu ma garanay wax sheega ma arag, laakiin Faysal Cali meeshu ka soo qaatay xogtaasi iyo hadalkaa meeshu ka keenan yaabanahay. Wuxuuna yidhi annaga Liyu Bolis ciidan noomaha, si toos u sheegay.
Dadkanagaa ma xukuma, mana xukumi karaan buu yidhi. Dadkanagana waan u sheegnay, way naga qaateen. Liyu meeshaad ku artaan dhagax la dhacan yidhi, ilaa ay naga cararaan. Weligeedna way taagnaan buu yidhi xabaddan ilaa aad ka quustaan, aad ka laabataan meesha. Marka Liyu wuxuu arkaa ciidan reer buu arkaa dee. Liyuna waa ciidankaad artee, waxay 35-ta qabiil ee dowlad deeganka Soomaalida degta, 34 miya mise 33 qabiil deegaanka Liyu Bolis ka kooban yihin, ma fahanta? Weliba dowlad deeganka Soomaalida waxay samaysay qorshihii qorshe kasii wanaagsan bay samaysay dowladda Cagjar oo dowladda Cabdi ayna samaynin bay samaysay. Waxay samaysay ciidankii maleeshiyada la dhahayay ee beeluhu ay lahaayeen, gobollada gaarka ay u lahaayeen, kawntiyada ay lahaayeen. Dowladda deeganka Soomaalida isku dhaf bay ka dhigtay, isku dhaf ayay ka dhigtay. Awrar ciidamadaasi waxay ahayn ciidamo hubaysan, dowladda deeganka mushaar ka qaata, haddana ciidan walba gobolka uu kasoo jeedo joogi jiray, isumana tallaabi jiray. Dowladda deeganka Soomaalida hadda intay midaysay iyo waxay ka dhigtay ciidan qaran oo meel kasta ka howlgala. Ka daawo u dhashay iyo ka u dhashay maxay ahayd meesha ugu dambeysay gobolka City, meeshay hadda wada joogaan, meesha ayay wada joogaan. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay ugaaska beesha Ciise ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay Dacwaaley. Wuxuu yidhi argagixisaa soo weerartay buu ciidanka deeganka Soomaalida, argagixiso ayaa soo weerartay buu oo dhibaatada u geysatay. Sidoo kale wuxuu yidhi kuwa maanta Irir Samaale la taagan iyo yaa diraay Ya.
Xisbiga. Xisbiga.
Xisbigee?
Dee waa xisbi, soo xisbi maha?
Kuwa kuwaas.
Dee Irir Samaale soo xisbi maha?
War Irir Samaale xisbi ma aha, fiiri.
Muxuu yahay?
Waa qabiile isu soo yar yare, ma fahantay?
Dee waa xisbi.
Waa xisbi Irir Samaale la dhisaya, ma fahantay? Kuwa Irir Samaale la taagan buu yidhi iyo maaragtay waxyaabaha aan nafta lahayn meeshan kama shaqa, koob biyaa noogama goysay buu yidhi. Gobolka City wuxuu yidhi Irir Samaale yaa diray koob shaa kama goyso. Annaga Liyu baana anfaco. Liyu waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed oo dhan, ammaanka deegaanka u taagan yihin. Galbeedka City bay joogaan, halkaasay joogayaan. Dowladda deeganka Soomaaliduna wuxuu yidhi ragga waxaas ku cataabaya ee qorshayaasha beenta shacabka u sheegaya waa inay helaan ilaa Hargeysa kaga daba tagto oo raggaas tallaabo sharci ah laga qaado, tallaabo sharci ah waa in laga qaado. Waxaad ogtahay Somaliland waxaa ka socda propaganda weyn oo ciidanka Liyuga lagula dagaalamayo, dowlad deeganka Soomaliya lagula dagaalamayo. Hadda Somaliland iyo dowlad deeganka Soomaliya way kala furteen. Hadda ganacsiga in la joojiyo waad ogtahay. Meeqa ganacsi baa la boobay? Waxaa la boobay 5000 oo ari ah oo deeganka Soomaliya Berber loo waday, yaa gaadiidka lagala degay oo la kaxaystay oo dad masaakiin ah ay kusoo adeegan rabeen, soo gadan rabeen. Waa la dhacay, saacad waa la raadinaya. Dad nool nool baa la raadinaya oo Hargeysa Burco lagu afduubtay. Nimankii dhaqan waxay sameeyeen gun ah, gun ma maqli jirta? Dhaqan gubeed bay sameeyeen. Somaliland waa dowlad gaar ah. Maxaa ka galay shanaad dhibaatada?
Waa maamul- Waa maamul gaar ah.
Waa maamul gaar ah dee. Maxaa ka galay Kililka Shanaad dhexdiisa wax ka jira? Ciidankoodii baa u daadanaya xoolihii dadka dowladdeeganka Soomaalida u daadanaya. Wiilashii dukaamada Hargeysa iyo meel walba ku lahaa dukaamada waa la jabsaday, ciidankaa jabsanaya, maamulka kama hadlayaan. Horta meesha xere waaye, xere anu maxaa argixisa la wareegta anu malayn. Dowladda Somaliland naqaani maaha, dowladda cusbayda la wada sugayay ee ummadda Soomaalida dhan ay usoo baxeen iyo isbedelkii lalahaa Muuse iyo gaangiska waa laga raysan, balaaye balaaye kale kubadasho maqliis. Hadda nin baa maanta wuxuu diyaarinayay in aqoon-yahan Somaliland wuxuu soo qalay shacabka Somaliland dhammaan waa inay mudaharaadaan oo dowladda ku kacaan. Maxaaba su-aashaasa la weydiiyey? Maxaad usoo qortay? Waxaan usoo qoray buu yidhi qoladan koob shaah mana daadin karta, mana keeni karto meesha qabsata how qola jilicsanba. Ninkan wuxuuba keensaday Ciro, qofba qofku ka jilicsanaa. Hadday xabada Hargeysa ka dhacaysa damba kama leba. Koox urursata ama maqli jirta oo ku habsatay Soomaaliya, kooxda urursatadayd kuwaana waa ka daran baa lagu leeyahay. Ninkii Ciro ah war shar iyo khayr toon waxba wuxuu yahay lama garanaya layidhi.
Waa si iyagu markaa leeyihin.
Waa si ayuu leeyihin. Marka hadda dibadbaxyo waaweyn ayaa Hargeysa Burco laga diyaarinaya iyo magaalooyinka Somaliland dhan yaa laga soo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhi wax aad tahay mal dad dhalinyaradii oo dhan hub bay iska wada wada. Waxaa lagu magaalada dhan waxaa iska dhex yaacaya maleeshiyaad aan la garanayn oo hubaysan oo qabiili ah oo qoryihiintii soo wada gateen oo meel ay ka keen aan la garanaynin, nin walba qabiil sheeganayo oon ciidan dowladdan ahayn, ciidan dowladdan ahayn la hadli karin. Muuse xilkiiba laga qaaday, dhammaan dadkii qoryo qaateen, wax xakamaynaya iyo wax la hadlaya male. Marka waxaan rabaa dhankaa iyo inaan Garacad aan aado. Dowlad deeganka Soomaalida ganacsatadii waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen, ayna joojin doonaan, siina socon karin ganacsigii ilaa Boosa aan dhaho dekeda Boosaaso me Berbera aan dhaho Berbero ilaa Tog Wajaale ilaa Hargeysa ah in la joojinayo. 50 gaadhi, 50 oo gaadhiyaha waaraadyada ganacsiga waaweyn daldala Ayaa laga iyo ganacsatay dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay iyay dekadii kasoo rarteen Garacad, ayagoo saa usu jiri ammaanka waddanku intuu ammaan yahay. Wariyaada wax saa kuu fiirin aan jirin yaa hadda soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, saacado ka hor ay soo galeen ayagoo aada loo soo dhaweynayo.
Waa gartay. Qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaadhnay, bal waxaad ka faallootaa dalka Soomaaliya meeshuu marayo, marxaladiisa, dowladdii, ciidamadii, xaggee la kala maraya?
Dhow dalkii Soomaaliya, anigu waxaan u malay Soomaaliya xaaladeed in meel fog laga raadin doono. Horta koox diirata ayaa ku habsatay dalkii. Koox diirata ah ayaa dalka ku habsatay oo wax ay kala garanayaan aan jirin oo dhibka jooga. Sidiisaba ninka raggaha hadduu fashilmo inuu dhawar waxaas waan ku fashilmay, waan ku guuldaraystay, nimanyow raaligelin baan ka bixinaya, waa raganimada qayb ka mid ah. Xataa mar kale haddaad soo istaagto dadku way ku taageerayaan, waxay kugu taageerayaan waxaad aaminsan tahay hadda inaad guulaysan, laakiin hadduu fashil kale kugu yimaado hadhowna inaad intayn bahashu ay sii fogaanin aad daba qabanaysa ogyihin oo nin tanaasula inaad tahay, nin waxna gooyey waxna gala inaad tahay ogaanayaan. Laakiin Xasan waxna ma gudo waxna ma galo. Xasan iyo kooxdiisi uu Xamse Caga Dheer wasiirka u ahaa, dalkii Soomaaliya xataa 91 lama gaarin wax meesha xalku wax maray 91 sidan maahan baa la yidhi. Meel kasta xabad ayay ka dhacaysa. Hadda meel kasta hub ururis baa ka socda. Hirshabelle waa maamulka ugu dhowaan maal Muqdisho, xabad baa ka dhacaysa. Ciidanka dowladda dhufays kugu jiro qabiil ah oo baa la isku wada foorinayay.
Waa ko.
Sambaloolshaa uniform xidhay oo hawadina sugidda oo isaga dagaal qayb ka ah.
Oo yuu la safan yahay?
Dee qabiilkiisu la safan yahay.
Waa ko.
Oo ninka hore u dhahayay qabiilka ku dhaaranayay waay. Maanta intuu Xamar iskaga tegay yaa wuxuu yidhi waxaan usoo aari wiilashii laalaay oo beeshiisu dhan maleeshiyaadka xaafadda isku hareerayay. Waan hayadina sugidda lagu leeyahay. Halkaasay taaganta. Abgaal koodii kuwa ku ka xumaa waa xaafadii dee xilka haysatay furintay tageen. Intay maleeshiyaad badan isu keeneen yaa waxay leeyihin dhulkii Xawaadlay iyo ku hanjabay inaan qabsanayno. Ciidan dariska dowladda jooga hareeraha ka wada rag wada qabqablayaal ah yaa tuman oo dhahaya furintaan u soconnaa. Ciidankii dowladda ee argagixisada ka xareeyay baxday iyo dhulkii fofogaa ee Muduga ka xoreeyey dib bay usoo baxeen. Hadda meel hadda sanad ku dhow ciidanka dowladda haysteen ay kasoo guureen. Hadda sanad ciidan u deganaa magaalo ahayd yaa argagixisada looga soo baxay.
Waa ko.
Laga soo dilay.
Waa ko.
Xagee loo soo dareeray? Nin walba wuxuu leeyahay beeshaydaa lasoo weeraray. Ciidan marka hore ma jirin, wax isku dhoobdhoob ahayd. Dhoobdhoobka in la jiheeya la rabay, dhoobdhoobka haddana kala fashilantay. Hadday ordayaan faataaq faataq, ku madaxtooyada laga diray, ku xaggan laga diray, oo laleeyahay ciidanka dib ha loo ururiyo, meeshii gogol hala dhigo, ciidanka xeryaha lagu celiyo. Xalay ahayd ciidankii dowladda dagaalamaya dhexdiisa oo xabaddu qubqac qubqac qubqacdaysa.
Oo laba heera.
Laba reer oo dagaalamaya, lakin waxaa lagu leeyahay waa militariga Soomaaliya leeyahay.
Waa ko.
Hawshu baraka male maqli jirta, baraka male maraysa. Axmed baa loo socday, Axmedki xaggaas u raray baash Axmedow. Hawsha waxaas jaasta wax ka hadlaya maqlaysa.
Diyaaradiina waa loo fura.
War Jubbaland way shaqaysanaysaa. Gawudu wax walba hayaa. Ma fahantay? Marka ninkii Xasan ahaa dhiiqa ma maqli jirta iyo lugaha horta kula jiraa. Asagaa dhihi jiray Farxaanow dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Horta dhiiqu lugaha la galay. Laakiin hadduu dhiiqadaas ka garaabo raganimay ahaan lahayd. Kama garaabayo. Iska dhex bataalaqsan dee. 2026 aan soconaa bule, 2026 aan soconaa, xabadoo meel kasta ka dhacaysa.
Iyo loo joojin maayo.
Iyo loo joojin maayo. Bal waan arkaynaa Muqdisho kolley aan Muqdisho in laiskugu soo geli waan aaminsanahay. Sheekh Shariif siduu sheegay waayo horta doorasho la qabtay iyo dad midaysan oo isu yimaado Soomaaliyeed oo Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni meel kasta iskaga yimaada oo dhaha maanta dowlad aan doonano teendha loo laabto, horta maba jiraysaba. Qof iyo codna hayb sheegin dee adduunka ma yeelayn dalkan meel kasta xabad ka dhacayso. Teendha laisu yimaadana wax heshiis lagu yimaada. Teendha waxaa iskugu yimaada, waxaa loogu yimaadaa meel ammaan ah, system dowladeed ka jiro, doorasho lagu qaban karo, lagu doodi karo, baarlamaan iman karo, siyaasiyiin mucaarad iman karaan, kii dowlad goboleedku iman karo, yaa la iman karaa mogta. Muqdisho laguma soo hoyanayo. Diyaaraddu way dul mari doontaa hadda kadib. Airportkaad arki doontaa isagoo la qabsaday oo qolo u xidhan.
Xaggee loo socdaa marka? Ma Puntland xaggee loo guuri doonaa?
Meel loo guuri doono garan maayo horta. Soomaalida markii laisu keenayay Carta, markii la geenayay Cumar Geelle, dad ruux islaama la moodayay. Cumar Geelle la aadana ma jira hadda. Anu meel laiskugu tegi doono ma garanayo. Laakiin ummaddan hadduu Ilaahay insha Allah xaqu ayuu fahansiin. Xasanna Ilaahay xaqa ha fahansiiyan. Kullu fidni cinda waa Xasan. Xasan hadduu maanta intuu gacmaha kor taagto uu Ilaahay uu baryo, uu dhawo dhibaatadan anaa mas-uul ka ahe, ha laysu yimaado Soomaaliyay, Daniyo waxba kuma haysto, walaalow aan sunmaan, Axmed waxba kuma haysto, walaalow aan sunmaan. Lafta Garan hadda wuxuu yiri baa la yiri Inuu doorasho qaban bay u badan tahay hadda maalmaha soo uu ku dhawaaqi doono. Sababta wuxuu yidhi system ku hadla, wuxuu yidhi dalka siduu ku socda anagu ma fahansanin buu yidhi, jahwareer badan baa jira buu yidhi baa layidhi. Itoobiyada waa aragtay hadda waxay leedahay kama baxayna Soomaaliya, waa in lagu soo daro. Marka dalka xaaladiisu aad bay u adag tahay.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shido oo asagu inta badan lafagura xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.